Xisbiyada mucaaridka Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa waxa ay ka warbixiyeen kulan ay saaka xarunta madaxtooyada kula yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kagana wada hadlayeen fardaaminta khilaafka komishanka doorashooyinka. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ku hadlayay afka labada xisbi waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu si cad labadooda xisbi ugu wargeliyey in aanu kala dari karin komishanka cusub ee doorashooyinka, islamarkaana aanu fulin karin qodobadii ay soo saareen guddida dhexdhexaadintu uu qodobkaasi ka mid ahaa. Waxaana ay labada xisbi ugu baaqeen komishanka cusub ee doorashooyinka in ay qaranka u turaan oo ay iscasilaan si dalkan doorasha uga qabsoonto, islamarkaana guddiga dhexdhexaadinta iyo beesha caalamkana waxa ay ugu baaqeen in ay doorkooda ka qaataan fardaaminta khilaafkan. Waxaana hadaladii guddoomiye Ciro ka mid ahaa.
Waxaa ka warqabteen guddigii dhexdhexaadinta ee saddexda xisbi iyo madaxweynaha go'aameynay soo saareen 16-kii bishii 12aad. Go'aankaana sidaa ka warqabteen saddexda xisbiba way aqbaleen. Labada xisbi waxay aqbaleen gogashii madaxweynuhu u fidiyey, waxaanay isugu yimaadeen kulankii koowaad. Kulankaa koowaad madaxweynaha iyo labada guddoomiye ay isla qaateen. Waxaa madaxweynuhu codsaday in la siiyo 48 saacadood. Waxaanu ka wada hadalnay sidii loo fulin lahaa saddexdii qodob ay soo saareen guddiga dhexdhexaadintu ee ahaa kala dirista komishanka hadda jooga, soo celinta komishankii hore iyo muddaynta xilliga doorashada oo aan ka dambayn 2020-ka. Maalintaa koowaad waxaanu ku kala tagnay sidii madaxweynuhu uu ku kala diri lahaa komishankii hore. Waxaannu u soo jeedinay inuu u raaco kala dirista komishanka dariiqii loo maray 2009-kii ee ahaa laga codsaday madaxweynaha inuu ka codsado komishanka inay iscasilaan. 48 saacadood kadib waanu isu nimi. Madaxweynuhu wuxuu ku cudur daartay in howlo jiray awgooda carwooyinyo ka mid ahaayeen iyo ergooyin dalka yimi, wakhtigu ku yaraaday. Waxaanu codsaday madaxweynuhu 14 maalmood oo kale si hawshaa kala dirista loo soo dhammeeyo, howlaha kale ee qodobada kalena loo gudagalo. Markaas maanta waxaan isugu nimi kulankii saddexaad oo bishu tahay 13-ka January madaxtooyada. Waxaa kulankaa ka soo qayb galay madaxweynaha iyo ku-xigeenka, labada guddoomiye iyo xubno ka socda saddexda xisbi qaran oo dheeraada. Maanta madaxweynuhu waxaanu ka filaynay the progress report iyo wixii u qabsoomay, waxaana gunaanadkiisu noqday madaxweynuhu inaanu fulin karaynin kala diristii guddiga doorashooyinka ee hadda jooga, arrintaas oo uu ka gacan taagtay inuu fuliyo, taasoo macnaheedu waxa yahay inayaanay fulinaynin go'aamadii guddiga dhexdhexaadinta. Labada xisbi waxay ugu baaqayaan komishanka hadda jooga si dalka ay uga qabsoonto doorashooyin wakhtiga u deg deg badan ee suurtagalka ah, iyagoo u turaya dalkooda, inay iscasilaan baanu ugu baaqaynaa. Xisbiyada mucaaradka waxay kaloo caddaynayaan inay una soo jeedinayaan guddigii dhexdhexaadinta, beesha caalamka, shacbiga Somaliland inay doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan hawshan. Waxa kale oo ugu dambayn labada xisbi isla qaateen inay isugu yiman doonaan shirar joogto ah oo ay kaga tashanayaan tallaabooyinka ay sida wadajirkaa u qaadi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum.
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.